Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha masjid qadiimi ah oo ku yaala degmada Shangaani ee Muqdisho. Cabdirashiid Sandheere, waryahayaga Muqdisho, ayaa warkaas inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay masjidka qadiimiga ee Sheekh Jaamac ee ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Masjidkan ayaa waxa uu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay. Dhagax dhigga kadib ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxa uuna sheegay in xilli loo baahan yahay uu ku soo aaday dhagax dhigga iyo dib u dhiska masjidkan.
Maanta waa ujeedaan degmada Shangaani oo ah meelaha taariikhda ah ee Soomaaliya in aan maanta fursad u helnay aan kala soo qayb galno odayaasha degmada inaan dhagax dhigno masaajid taariikhi ah, Soomaaliya oo dhanna ku ah, Afrikana ku ah. Masaajidka waa aragteen, markii asaaskiisii hadda la qodayay waxaa soo baxay masaajid kale oo hoos ku yaallo dhulka hoostiisa, oo runtii noqotay goobo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed aysan ka warqabin. Marka hadda waxaa la ii sheegay in goobahaas taariikhigana sidooda lagu ilaalin doono, masaajidka sii hooseeyana sidiisii loo ilaalin doono. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa taariikhdoodii inay ilaashadaan inay muhiim tahay. Degmada Shangaanina odayaasheeda iyo bulshadaba waxaan uga mahad celinaynaa sida ay iyagoo isku duuban ay diyaar ugu yihiin in masaajidkii taariikhiga ahaa ee Shangaani la soo celiyo. Annaga ka maamulka gobolkana caasimadda bilicdeedii iyo taariikhdeedii in la soo celiyo waa mid runtii aan ahmiyad weyn siinayno, waana u mahad celinaynaa mar kale. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay goobtan dhagax dhignay waa masaajid, waa cibaado, goob lagu cibaadaysto, waxyaalaha ugu ajar wanaagsanna in laga hela ay tahay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay isgargaaraan, nagala qayb qaataan sidii dib u dhiskii caasimadda dib u soo noqon lahayd, gaar ahaan Shangaani oo ah goobihii runtii aadka burburka u gaaray, u saameeyey. Waxaan leenahay dowladda federaalka goobaha ay ku leedahayna inay dayactirto, dhisto si bilicdii loo soo celiyo. Goobaha kale shacabkana sidoo kale ayagana aan kula dardaarmayna inay quruxdii iyo nagala shaqeeyaan. Magaaladan waa soo noqotay, inta dhimanna waa in nooga baahan wadajir iyo midnimo.
Masjidkan Sheekh Jaamac ee maanta la dhagax dhigay ayaa waxa uu qayb ka yahay masaajidada qadiimiga ah oo shaqayn jiray xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.